Xalay oo dhan jidada saasu ka dhacaysa oo shacabkii loogu yimi. Hadda ma garata, waxa weeye uma dulqaadanayno, wiilal yaryar u dulqaadan mayno. Qolada hanjabaysa oo hadda hanjabaysa, hanjabaad waxba socon mayso. Ceergaabo ka gorgortami mayno, ku soo geli mayno annagoo gacmaha hoorsanayna. Waxaanu ku soo gelaynaa xabad.
Galabta maxaad nagu soo booqatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waa anigoo Ciise Fandhe Maxamuud ah, degmada Carmale, anigoo ah gudoomiye maayirkii magaalada qaybta Puntland oo maamul goboleedka Puntland. Waxaan kaga hadlayaa marka hore baaq salaan u dirayaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo ciidamada ka dagaalamaya jiidaha buuraha argagixisada kula jira ayaan aad iyo aad u mahad celinaya. Marka xiga waxaan ka hadlayaa gobolka Sanaag dagaalkii ka dhacay. Waxaan leeyahay gobolka Sanaag shacabkii deganaa oo hartiga ahaa oo aan hubaysnayn oo weerarka gardarrada ah oo militari iyo boolis iyo shacab la isugu soo raacay iyo jabhado la baxay USB oo ka yimi Qorilugud oo Habar Jeclo ah iyo GTD oo ah Habar Yoonis, intaasoo isgarabsanaya ayaa waxay weerareen maatooyin shacab aan hubaysnayn, waxna la laayey, waxna la barakiciyey, waxna guryahoodii la boobay. Waxaan leeyahay gobolka Ceergaabo wuxuu ahaa afar beelood oo nabadgelyaynu ku wada naalay. Bilihii u dambeeyeyna nabadgelyada gacanta waxa ku hayay annagoo Warsangeliya, weliba walaalahay xakamaynaynay. Habar Jecloo dhexdhexaad nagana ahayd, Habar Yoonis markii dambe waa soo deysay. Waxay tahay hadda ilaa daraad ilaa tii ka horreysay jabhadaha afarta gaari ah oo Cabdalla Xaamid iyo Maxamuud Xaamid iyo Cabdixaamid la ordayaan oo jidali soo gelayaan oo dhoob marayaan oo rigo marayaan. Waxaanu leenahay mas-uuliyaddeeda wixii ka dhaca waxa dhakada ku qaadanaya Habar Jecel iyo Habar Yoonis. Waxaan baaq u dirayaa oo leeyahay si degdega in la soo gurmado oo jiidaha hore la yimaado. Beesha Warsangeli si degdega inay jiidaha hore u yimaadaan baanu leenahay oo soo gaadhaan. Waxaanu leenahay qolada hanjabaysa oo hadda hanjabaysa, hanjabaad waxba socon mayso. Ceergaabo ka gorgortami mayno, ku soo geli mayno annagoo gacmaha hoorsanayna. Waxaanu ku soo gelaynaa xabad. Xabad baynu wax kula qaadanaynaa, xabad baynu wax kula qaadanayna. Waa idin kale gobolka annagaa leh, cidda yeelata waa la ogaan doonaa. Xabad baynu kala baxaynaa. Ninkii nabadda diidaa nabad ma bareeyo, ma bareeyo. Waana inoo haddii Alla yari iyo Ceergaabo. Waxaan u mahad celinayaa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo 35-ka guddida ah inay hawshana deg deg usoo fududayso. Waxaan leeyahay harti oo isku duubani jiidda hore ha laga helo.
Ciise, waktigan xaadirkan maxaa kalifay ama maxaa keenay inaa markaasi aad baaqan aad dirto?
Waxa keenay waa la ogyahay. Dadkii baa la soo barakiciyey, waa laga daba yimi. Jabhaduna waxay dababaxayaan muxuu ahaa jiidali yube ma fahanti? Ma wax loo dulqaadan karaba? Shaal jabhad iyo maamul yaa maamul la dhistay? Ma aha maamul dee, reerna reer shaal uma gashan karo. Hadda ma garata, annagu boqortooyaan nahay soo jireena, weligayba lama xukin. Sayidkii baa na qabsan waayey, yah waabase maamul yar lama qabsan karaan. Marka waxa weeye waxaa kalifay reer miyigii baa la hungureynaya, gawaaridii baa jidka loo taagan yahay. Xalay oo dhan jidada saasu ka dhacaysa oo shacabkii loogu yimi. Hadda ma garata, waxa weeye uma dulqaadanayno, wiilal yaryar u dulqaadan mayno. Ma garatay? Waanu intaan isxakamaynayna waa isxakamaynay, dib isu xakamayn mayno.